Xalay ciyaartoyda ciyaarisay xashiish mooyaane wax kale haalade lama moodin. Xagga ciyaartooyda imika maanta joogta uu iibin lahaa ayuu daray. Ta kalena Dalxa waan kugu daree, ninkii Caicedo ay boqoliyo saa'idka siisteen xalay ruux isu galay rikoodha ee Liverpool laga qaaday. Ninkii 130-ka milyan ay siisteen Enzo Fernandez ee Benfica kasoo iibsadeen, isagoo lacagta badan la siisteen, rikoodha ayaa laga qabtay. Salaal bay hayde kanta 11aad ba gashay. Doorkan waxaan umaleynaya inay B Abrama wuxuu ahaa nin kooxda jecel, wuxuu ahaa ninkii Ingiriiskana xitaa horumariyay Premier League inuu adkaado. Waxay sii deysay Koulibaly, waxay sii deysay Mendy, waxay sii deysay Kovacic, Kante bay sii deysay, Havertz, Mount bay sii deysay, Ziyech me, Pulisic me, Lukaku aan la soo celin, Felix me, maxaa ahayd, Azpilicueta. Kooxdaasi maxaa ahayd, ninka Eriksen oo kale qalad buu ay ku tahay. Premier League 10 sano hore ku ciyaariyey oo Tottenham joogay, door ka dhowtana isagaa shuqul ku lahaa. Marka inuu ninkaa fadhiisiyo maaha, laakiinse Arteta wuxuu ku khaldan yahay Havertz iyo Odegaard ayuu doonaya inuu dhex ka wada ciyaarsiiyo. Waa sida Manchester haysata aan ku leeyahay, Mount iyo Bruno Fernandes oo labadooduba aanay eidh hayn oo labadooduba yaacayaan, kubadda aan soo raacin oo kale weeyaan.
Kooxda Manchester United hore waxaad u sheegtay in laga guuleysanayo kooxda Tottenham ay ka guuleysanayso. Adiga markaa maxaa?
Waxaa laga filan karaya shuruud baan ku xidhay haddii Havertz uu ninka beenta ka ciyaarsiiyo ama uu fadhiisiyo.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta iyo madal kasta aad nagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobkeenii falanqeynta ciyaaraha aynu ku eegi doono ciyaarihii dhacay weekan intaynu ku jirnay horyaalka Premier League iyo ciyaarta xiisaha badan ee caawa dhex mareysa kooxda Arsenal iyo Crystal Palace. Sidoo kale waxay la joogaan falanqeeya Basal. Basalo, weekan ciyaare xiiso badan baa dhacay. Kooxda Manchester United Tottenham bay wada ciyaareen, kooxda Manchester Cityna waxay ciyaareen Newcastle. Xalay sidoo kale tole ciyaar xiiso badan baa dhacday. Chelsea waxay la ciyaartay West Ham United. Ciyaarahaas ciyaaro xiiso badan bay ahaayeen, saadaalino kala duwan baad ku samaysay, qaarkood ku guuleysatay, qaarna kumaad guuleysan. Soo dhawow, bal ciyaarahaasi marka hore sidii kula muuqdeen adiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xamse Dalxow, waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan waa Chelsea, West Ham, Manchester United iyo Tottenham iyo Arsenal iyo Crystal Palace caawa ciyaaraya. Haddaynu ku hadalnay ku horreyno kooxda Chelsea West Ham, waxaa lagu dambeysay sidii dee Xamse Dalxow, kooxda Chelsea dhiigbax baa ka muuqda. Sida ogeydna ciyaartoy fara badan bay sii deysay kooxda Chelsea. Sanadka horena waad iga ogaa, kaanta 11aad bay gashay. Loogama horreynin mulkiilihii la odhan jiray Abramovich ee qasabka Ingiriisku kaga iibiyeen markii dagaalku dhex maray Ukraine iyo Russia. Waa tii qasab Ingiriisku ku yidhi waa inaad iibisaa 2 bilyan, 2 bilyan point 5 million bilyan ayuu siiyey. Abramovich wuxuu ahaa nin kooxda jecel, wuxuu ahaa ninkii Ingiriiskana xitaa horumariyey Premier League inuu adkaado. Abramovich wuxuu ahaa iyadoo liiga Talyaaniga la daawado oo liiga Ingiriiska Arsenal iyo Manchester khali ku tartamaan oo kususug ah oo aana cidiba daawan ayuu kooxda Chelsea iibsaday. Markii dambena wuu horumariyey liiga, waa adag buu noqday. Ninkaas looguma horreyn. January waad iga ogaay, ciyaartoy fara badan bay keentay kooxdaasi. Waxay sii deysay Koulibaly, waxay sii deysay Mendy, waxay sii deysay Kovacic, Kante bay sii deysay, Havertz, Mount bay sii deysay, Ziyech me, Pulisic me, Lukaku aan la soo celin, Felix me, maxaa ahayd, Azpilicueta. Kooxdaasi maxaa ahaydey markaa imka Pochettino yimi, xalay ciyaartoyda ciyaarisay xashiish mooyaane wax kale haalade lama moodin. Xagga ciyaartooyda imika maanta joogta uu iibin lahaa ayuu daray. Ta kalena Dalxa waan kugu daree, ninkii Caicedo ay boqoliyo saa'idka siisteen xalay ruux isu galay rikoodha ee Liverpool laga qaaday. Ninkii 130-ka milyan ay siisteen Enzo Fernandez ee Benfica kasoo iibsadeen, isagoo lacagta badan la siisteen, rikoodha ayaa laga qabtay. Rikoodho waa qadar, waa la qaban karaa, rikoodhana waa la geli karaa, laakiinse labada ciyaartooy dhexa ee ugu qaalisanna kuwa khasaaraha ugu xun bay noqoteen. Pochettino wuu degdego, ciyaartoyda khibradda lahaa inta bartoo reeban lahaa buu sii wada daayey. Waxaa caqligiisa gashay kooxdan laacibinta ka dir, maadaama kaanta 11aad gashay oo soo iibso ciyaartoy kale adigu aad maamusho. Sanadka dhowta salaal bay hayde, kaanta 11aad ba gashay. Doorkan waxaan umaleynaya inay B dirqa kaga badbaadi doonto ama geli doonto, waayo wax alaale wax la ciyaarsiiyaba lama garanayo. Markaa Chelsea iyadu kaanta afaraad top fourka inaanay soo gelayn baan umaleynaya.
Doorkan iyo dhiigbax baa ka muuqda. Marka waxa weeyaan, haddii aynu taa ka tagno, waxaynu gelaynaa kooxda Manchester United. Ciyaartoy baa jooga fiican. Ninkan Erik ten Hagna doorkii hore inkastoo ku bilowday isagoo labada ciyaaro hore in laga badiyey saddex ciyaarood meelahaas, kooxdaas weli nine ayay u baahantay. Kii yaraa la keenayna dhaawac ku maqan yahay, laakiin isfahan la'aan xagga dhexda ah ayaa jirta. Erik ten Hag Mount oo Chelsea kasoo iibsadeen buu doonayay inuu ka ciyaarsiiyo dhexda. Maaha nin kubadda soo dili kara, maaha nin raacasho leh, maaha nin dhexda kubadda intuu soo qaato soo furfuri kara. Ninkan waa nin free position oo tobana. Isaga iyo Bruno Fernandesba waa la kala horreysiyey, laakiin labadu way yaacayaan, soo noqonayaan. Caqabadda ugu weyn waa taas. Casemirona waa six, kubad baas badanna ma ciyaaro, kubadaha ma tuuro, baas badan ma ciyaaro, isagu kubadda soo dilaa. Ninkaana meesha intay ku cidleeyeen baa isaga laga doonaya inuu kubadda soo dhiso. Taas waa qalad difaacu. Laakiinse goolado horta waxay heleen fiican oo diiqiyo bedelo Onana la wanaagsan. Dee Martinezna ciyaarta dhowtu iska dhaliyey, waa la iska dhalin karayaa. Dee Harry Maguire hadduu halkaa joogi lahaa maanta, isaga la dhalecayn lahaa oo la odhan lahaa isaga ayaa ugu wacan. Marka waxa weeyaan Manchester hadduu ninkaa nine kusoo kaco, dhexdana laga ciyaarsiiyo Eriksen. Imka Eriksen oo kale qalad buu ay ku tahay. Premier League 10 sano hore ku ciyaariyey oo Tottenham joogay, doorka dhowtana isagaa shuqul ku lahaa. Marka inuu ninkaa fariisiyo maaha. Waxa weeyaan nin odhan jiray Marcel Sabitzer oo ay Bayern amaah ka soo qaateen iibsi baa lagu yidhi. Maanta Dortmund buu ciyaaraa. Waxa nin Austria u dhashay, si fiican buu ciyaaray. Ninkaana qaadaa lagu yidhi, wuu qaadan kara 20 milyan. Marka wuxuu inuu Mount iska daayay inuu ninkaa qaato, laakiinse imika waa la canaantay khabiirada caalamka kuwii Manchester soo ciyaaray. Waxaa lagu yidhi ninkan Eriksen la yidhaa article dhex doona baa lagu yidhi. Marka isu iido wuu qaadanayaa go'aankaas. Waxaa lagu yidhi ka yar hadduu mar dhaawacmayna dhaawac kalena wuu imi karaaye, nin kalena na doono amba nin kaloo baala. Ninka Antonio la yidhahna wuxuu u baahan yahay isaguna in maxaa ahayday amba caadi loo ciyaarsiiyo amba ninka Sancho kale la ciyaarsiiyo. Marka iyadu way iska hagaagaysaa haddii isfahankaasi meesha yimaado.
Kooxda Manchester United hore waxaad u sheegtay in laga guuleysanayo kooxda Tottenham ay ka guuleysanayso. Adiga markaa maxaa kuu muuqday?
Intan imika aan kaga hadlay ayuunbaan maalintiina kaga hadlay. Waadgii ogaa tabtii baanay noqotay. Xitaa maxaa ahayday isfahan xagga dhexdii iyo weerarkii inuu aanu jirin. Difaacunba mar walba la dhalaya. Taageerayaasha Manchester amba khabiirada caalamka marba difaac iyo gooladuhu ay dhaleeceyn jireen. Waa dhexda iyo weerarka. Haddii dhex fiican la helo, nine dhammaystirana la helo, difaacuna niyaddaa u dhisanto oo sax bay noqotaa. Laakiinse haddii weerar wax dhalinayana aanu jirin, dhexduna ay ka lidato, difaacu si kasta u jabaya.
Kooxda Arsenal caawa waxay la ciyaareysaa Crystal Palace. Waa ciyaar xiiso badan, waa ciyaarteedii labaad ee Premier League. Si weyn baa isha lagu hayaa. Bal ciyaartaasi xoogii u dambeeyey maxaad ka haysaa?
Xamse Dalxow, haddii aan ka hadalno kooxda Arsenal, ciyaartii daweyto waxay la ciyaartay maxaa yeelay Nottingham Forest, labii gool bay ku badisay. Tii kasii horreysana koob bay qaaday, waa tii ka qaaday City. Laakiinse haddii aynu Arsenal ka hadalno walaalo, waxa weeyaan waxaa jirta horta inkastuu ka maqan yahay Gabriel Jesus, Zinchenko ka maqan yahay, maxaa yeelay caawa kulankooda labaad bay doonayaan ciyaaraan oo 10-ka habeenimo. Waxay doonayaan kulankooda labaad inay badiyaan sida City oo kale ay lix dhibcood yeeshaan. Laakiinse maxaa yeelay labada ciyaartoyna ka maqan yihiin. Laakiinse haddaynu ka yar hadalno ciyaartii dhigta shaxdii kusoo galay, Thomas Partey kale wuxuu dhigay two buu dhigay. Maxaa yeelay Ben White oo two ka ciyaari jirnay difaaca wuxuu dhigay oo taayadu saxnaa Saliba. Maxaa yeelay Timber oo uu three dhigana isna caawa maqan yahay, waa isna dhaawac saddexaad weeyaan oo caqabad ba xagga laga yaabo inay ka timaado. Laakiinse Arteta wuxuu ku khaldan yahay, Havertz iyo Odegaard ayuu doonaya inuu dhex ka wada ciyaarsiiyo. Waa sida Manchester haysata aan ku leeyahay, Mount iyo Bruno Fernandes oo labadooduba aanay eidh hayn oo labadooduba yaacayaan, kubadda aan soo raacin oo kale weeyaan. Maxaa yeelay markaa shaxdiisa hadduu Thomasna geeyo two oo maxaa yeelay waayo imika two kale u haystaa, wuxuu joogaa Tomiyasu jooga, kii indha yartaa Jabaaniska, tiriga Tierney baa jooga oo halkaa way buuxin karayaan. Hadduu Thomas Partey dhanka Rice oo kale ku wada ciyaaro kale, uu Odegaardna halkiisii tobankiisii u daayo oo uu nineka beentana ka dhigo Havertz oo kale, way soconaysaa. Laakiinse waxay noqonaysaa inuu labada dhex ka ciyaarsiiyo, Nketiahna nine dhigo, Martinelli iyo bahalkii iyo Saka. Marka taageerayaashu way fahmaan, hadduu Havertz iyo Odegaard dhexda ka wada ciyaarsiiyo caqabad bay ku noqonaysaa, waayo aweyna way yihiin Waa Crystal Palace baa joogaa, marka dhibaata ku noqonaysa Arsenal. Laakiin hadduu dhexdiisa sida caadiga kusoo galo oo Havertzna ama fadhiisiyo bedel ka dhigta amba uu halkan Nketiah ka ciyaarsiiyo, innaba caadi bay noqonaysaa. Laakiin hadduu labadaa kusoo galo, caqabad bay ku noqonaysaa. Waa saas.
Ciyaarta caawa si weyn baa isha lagu hayaa. Maxaa laga filan karaa labada kooxood, Crystal Palace iyo Arsenal?
Waxaa laga filan karaya, shuruud baan ku xidhay: haddii Havertz uu ninka beenta ka ciyaarsiiyo amba uu fadhiisiyo, uu Nketiah nine dhigo iyo labadiisa baalado caadiga ahayd, oo dhexdana Odegaard iyo Thomas iyo Rice dhigo, way guulaysanaysaa. Laakiin hadduu Havertz baalka kusoo galo, dee waxay noqonaysaa caqabad bay ku noqonaysaa. Haddaanu haafka dambe oo kalena aanu dee fahmin oo aanu dee marka dambena aanay guulaysantu hagaajiyo, waa sidaas.
Markaan intaa kaga nimaadno horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, horyaaladii kale Serie A-da, La Ligaha iyo Bundesliga oo ciyaaraha kala duwan baa ka dhacay iyagana. Bal kulamadan wiigan ciyaaruhu sidee kooxu wada ciyaar?
Bayern Munich ciyaarteeda horreeyay afar bay ku basay, way badisay. Oo iyadu dee ciyaartoy fiican bay haysaa. Harry Kane waa ka tegey, goolkiisii horreeyay waa ka dhaliyey, iyadu si fiican bay basay. Haddaynu Faransiiska nimaadno, PSG kulankeeda labaad bay baraajisay. Ciyaarta hore eber bay gashay, tii labaadna gool gool bay gashay. Waa tii tababare cusubna la keenay, waa tii ciyaartoydina Neymar uu dambeeyey baxay, Messina waa ka baxay. Imkana Mbappe wata dee ay haystaan oo uu leeyahay Real iyo waxbuu tegayaa, inkastoo kulankiisii uu dambeeyey uu bedel kusoo galay oo uu gool rikoodho dhaliyey. Waxaana soo wada galay isaga iyo Dembele. Dembelena waa ciyaartoygii Barcelona ee 50 milyan siisteen, labadoodu bedel bay kusoo wada galeen. Marka waxaad moodaa, inkastoo aanan daawan shaxdeedan, laakiin saa yar eegay, ciyaartoy yarar da' yarar oo aan la gelinayn ayuu kusoo galay labada kulanba. Waxay wanaagsanayeen markuu Mbappe iyo keenay Dembele. Marka Asensio oo free position ku tagay, free ku tagay, bahashina wuu fadhiisiyey oo ma uu soo gelinba oo Real ka tagay. Marka Luis Enrique, tababaraha Spanishkii, weli waxaad moodaa inaanu isla helin line-upkii caadiga ahaa. Marka iyadu waa koox weyn oo dee liiga Faransiiska mar walba ay qaadaa, waa laga yaabaa ardayda inay sideedii kusoo noqoto. Haddaynu tagnay Spanishka, Barcelona kulankii hore 0-0 bay gashay, kulankii labaadna 82 way dhalisay goolkii horreeyey, 90 waxay dhalisay kii labaad. Xavi maxaa ahayd, wuxuu ku qaldan yahay shaxda kusoo dooranayo. Shaxda soo dooranayo waxaa ka mid ah mar buu shan dhexa kusoo geliya, mar buu afar dhexa kusoo geliya. Xalay wuxuu kusoo galay shan dhexa oo nine khaliya waxa ahaa bahalkii. Intan Dembele uu ka tegayna caqabad kusii noqotay niyo baalaba kuma soo geliyo. Raphinha oo casaan qaatay ciyaarta hore, Dembele meesha ka tegay, Ferran Torres oo aanu soo gelinaynin, Gundogan, De Jong, Pedri, Gavi iyo ku yaroo Romeu la yidhaayo ay ka keeneen naadiga lala Girona, waxaasoo dhan buu kusoo wada galay. Markaa cid Lewandowski kubadda gaadhsiisa ayaa leeyahay. Marka maxaa ahayd, laakiin isagu soo fahmay doorka hore kii dhiiga qaaday. Real Madrid kulankeeda labaad bay raaxaysatay oo si fiican u badisay. Ku yaroo la odhanayay Bellingham oo 100 milyan ka soo siisteen Dortmund, ciyaarta horta laba gool buu dhaliyey, goolna uu dhigay, tii horena gool buu dhaliyey. Kayarna si fiican buu aad moodo kooxda lasoo qabsanayo. Anuu hore un dhaliilay oon yidhi Kayari lacag badan baa lasoo siisto, Ingiriis nin Ingiriisna kuma soo baxaan yidhi Spanishka. Waxaa laga yaabaa ku Kayari in maxaa ahayd, waana dhex dhex badan meeshuu joogtaa, inuu kusoo bixi waayo. Aad waxaad moodo in la soo qabsanayo, dee liiguna ma dhawaa haddaanu xagga dambe ka xumaan. Marka Real Madrid waxaad moodaa liigan inuu yahay keedii oo labadooda mid kulba mid baa qaada, maaha liig saa u xiisa leh.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkeenii falanqeynta ciyaarahaynu ku eegeynay horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Waxaa la qayb qaadanayay falanqeyn Basal. Falanqeynta ku xiga intaan ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala.